Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bisha Ramadaan waa bil khayrkeedu fara badan yahay, waa bil wanaaggeedu fara badan yahay, waa bil aynaan soo koobi karin wanaagyada Ilaahay subxaana wa tacaala bisha gudaheeda uu dhigay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay Qur'aankan kariimka ee dastuurkeenna ah ee nolosheennuba ay ku dhisan tahay ee hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu soo dejiyey habeen Ramadaan min allawxi almaxfuud ilaa beyti almacmuur ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu xagga sare ka soo dejiyey ayaa waxa weeye beyt almacmuur guriga la yidhaahdo ila samaa'i dunya ku yaalla ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenu ka soo dejiyey. Bal culimmadu waxay leeyihiin habeenkaasi waxay ahayd habeen Laylatulqadri ah. Aqwaasha culammadu ay ka kala duwan tahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye Qur-aanku inuu soo degay habeen waxa weeyaan Ramadaan. Laga yaabaa Beytulmacmuur Qur-aanka markii la keenay in inta wixii ka dambeeyey uu kusoo degay marba dhacdooyinkii dhacayay, ama Ramadaan ha noqoto ama yaan Ramadaan noqonin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Qur-aanka kariimka ah waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey bil Ramadaan. Qur-aankani waa mid hanuun u ah dadka muslimiinta ah iyo cid walboo qaadatoo ku dhaqantoo rumaysa. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala tilmaamay Qur-aanka kariimka ah dadka inuu ku hanuuninayo waddada toosan ee saxda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Ihdina asiraata almustaqiim. Mar walba aynu tukanno waynu ku ducaysanaa ducada: Ilaahay waxaad nagu hanuunaysaa waddada toosan, laba qoloba waddadooda aan ahayn, alyahuudu waannasaara. Kuwa lagu ducaysanayaana waa ambiyadii iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga horreeyey wanaagsanaa ee jidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala maray. Qur'aankani waa mid hanuunka caddaynaya, waa furqaan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Wa aladii yumayizu bayna alxaqi waalbaatil, waa mid kala saaraya xaqa iyo baatilka. Wuxuu kuu kala caddaynayaa maxaa diin ah, maxaan diin ahayn. Wuxuu kuu kala caddaynayaa maxaa taaco Ilaahaya, maxaa amar Ilaahaya, maya maxaa gaalnimo ah, maxaa macsiya. Wuxuu kuu caddaynayaa maxaa tawxiidah, maya maxaa shirkiya. Wuxuu kuu caddaynayaa maxaa sunno ah ood u baahan tahay inaad samayso, nebigana aad kaga dayato calayhi salaatu wasalaam, maxaa bidcaah oo waajib kugu ah inaad ka fogaato si aanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kugu ciqaabin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Qur-aankani waa Qur-aanka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. War Qur-aanka akhriya, waayo Qur-aanku wuxuu imanayaa maalinka qiyaame isagoo qofkii akhriyi jiray ee adduunka ku akhriyi jiray uu u shafaaco qaadayo maalinka qiyaame. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxaa imanaysa waxa weeyaan azahra weyn labadu ku magacaabay, albaqarata waxa weeye wa Aal Cimraan, labadaas suuradood baa imanaya, kaannahumaa ghaayataani aw ghamaamataani, iyagoo aad mooddo sidii laba daruurooda waaweyn amba aad mooddo sidii waxa weeyaan shimbir baalka kale bixiye oo kale ayay suuratu Alcimraan iyo suuratu Albaqra iyagoo u socda imanayaan maalinka qiyaame. Maxay doonayaan? Wa tuxaajaani lisaaxibihima, qofkii adduunka ku akhriyi jiray ee ku camalfali jiray ee ku dhaqmi jiray labadaas suuradood ayay u shafaaco qaadayaan maalinka qiyaame. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'uu albaqarata faina akhdaha baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatala. Xadiiskuna waa xadiis saxiix min xadiidi Abi Umaamata Albaahiliy, Imaamu Tabari baa soo wariyey. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaad akhridaan suuratu Albaqara. Waa suuradda labaad ee musxafka lagu bilaabay marka Faatixada laga yimaado. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: suuratu Albaqara akhriya, waayo suuratu Albaqara qaadashadeeda iyo inaad ku camal fashaa waa barako weeye. Qofka waxa weeyaan noloshiisay barakaysaa, guriga lagu akhriyo barako ayuu waxa weeye ka kororsadaa. Ilaahay waa barakeeya subxaana wa tacaala, caafimaad baa laga helaa. Waxaa ku jira waxa weeye aayatul kursigii, aamana rasuul, labadii aayadood ee aadka u wanaagsan, aadka u qiimaha badnaa ee rasuulku tilmaamay qofku inuu akhriyo markuu seexanayo inuu akhriyo ayaa ku jira. Waa suurad gebigeeduba ay tahay barako. Wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam suuradda marka in lagu camal falaa Oo la qaato lagu dhaqmaa inay baraka ay ku jirto. Ilaahay cumrigaaga, maalkaaga, ooridaada, gurigaaga intaba barakaa lagu gelinaya, xasilooni iyo deganaashaad helaysaa, walwalkay dawo ka tahay iyo walbahaarka. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa tarkuhaa xasra. Suuratu lbaqra in laga tago oo qofku akhrii waayo aw dayacaana waxa weeyaan waa qoomamo iyo khasaare. Waayo dee barako fara badan iyo khayr fara badan baad ka qaday markaad suuradda akhrii weyday, adigu isku akhriyi weyday, guriga ay ku akhriyi weyday, noloshaadi aad ku camiri weyday. Markaasuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: walaa tastatiicuha albatala. Albatala bimacna saxara, nimanka saxarada loo yaqaanaana ama sixirkuba ma karo, waxna kama qaadayo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala qofka waxa weeyaan suurat lbaqra akhriya. Waana la sheegay dad badan, guryo badanoo lagu akhriyay suurat lbaqra la daa'imay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barakeeyey. Meelo badan oo laga yaabo inay wax ku aasnaayeen hadday doonaanna inay bannaanka u soo boodeen oo ay bannaanka yimaadeen. Waayo waa suuraddani awoodda ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala la mid ma aha hadalka makhluuqaadka. Qur-aanku waa shifaa, laabaa waxa ku jiru bogsiiyaa. Dawo oo dhan haddii la isku geeyo xanuunku waxa weye qur-aanku daweeyo. Dhakhaatiirtu waxaa laga yaabaa inay daweyn waayaan. Dhakhaatiirtu waxay daweeyaan jidhka iyo qofka waxa ku dhaca, laakiin ruuxda iyo nafta oo makhluuq Ilaahay abuuray ah oo aynaan arki karin oo haddana jira makhluuq jira ah, waxaynu arki karna ma aha. Laakiin haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay ruuxdaas qur-aankani mid uu daweeyo. Waayo qofku wuxuu ka kooban yahay waa jasad iyo waxa weeya iyo ruuxda iyo nafta ku jirta. Jasadku wuxuu u baahan yahay cuntada uu cunayo ayuu ku nool yahay. Marka uu xanuunsadana dee dhakhtar buu u baahan yahay iyo dawo isticmaalo. Laakiin waxaa loo yaqaano ruuxda dawadeedu waa qur'aan, maadaama xagga sare ay ka timid. Qur-aanka waxyigee munasalka ah ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ayuunbaa daweyn karaa. Haddii walwal ku haysto, walbahar ku haysto, adduunyada culays kaa haysto, xanuun aad ka cabanayso oo aad iska daweyn kari weyday, waswaas baa lagugu imtixaamay, waxaad akhridaa qur-aanka kariimka ah. Dawadaadii waa tan, guriga Ilaahay bay taallaa subxaanahu wa tacaala. Gurigaaga ku samayso makaanaad Ilaahay ku baridood ku cibaadaysato, oo sijaayadaada iyo musxafkaagu ay ku yaallaan, oo maalintii waxa weeye qur-aanka kariimka aad akhrido. Qur-aankani qofka akhriya ku camal fala maalinka qiyaamaha uu shafaaco qaadaya, sida uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bishani marka waa bishii qur-aanka, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey, iyadoo dee bilaha kaleba ay tahay bilo Ilaahay aynu qur-aanka akhriyeynay, laakiin maadaama bishan ay tahay bishii qur-aanka uu Ilaahay soo dejiyey, Jibriilna calayhi salaam uu nebiga ku dul akhriyi jiray. Bilihii hore wuxuu ku dul akhriyi jiray marmar, laakiin bishii u dambeysay ee Ramadaan, sanadkii u dambeeyey ee nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala oobsan doono, laba jeer buu ku dul akhriyey Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanka aynu ka faa'iidaysanno, aynu qur-aanka la noolaana bisha Ramadaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wa aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum.